Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaalkan, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada saaka wararkeena kusoo qaadi doona haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo saacadihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen saraakiil ciidan oo tirabeel ah. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa kasoo cusboonaaday gobolka Gedo ee Soomaaliya. Taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo awaamiir culus duldhigay ciidamada jooga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa ka mid ah awaamiirta uu Janan uu duldhigay ciidamada? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo warar dheeri ah oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona shirkii u socday mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya guddiyadihii ka socday oo lagu kala kacay saddex qodob oo waaweyn oo khilaafka dhaliyey. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey abaabulka howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina dib loogu xoreynayo Awdheegle oo ka soconayo gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goorba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Saakay waa subax Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agost sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xaaladda magaalada saakay ay tahay mid degan, iyadoo dhinaca kaleetana lasoo warinayay in dhowrkii saaca ee lasoo dhaafay ay halkaasi kusii qulqulayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishaas ciidan ayaa waxa ay u tageen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay kormeer ugu sameeyaan xaaladda guud ee magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo cusub ay kusoo biirayeen ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee jooga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa tegay oo muuqaalkan aad ka arki kartaan gelinkii dambe ee shalay taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, gaashaalo sare Sheekh Cismaan Cabdi Qorax, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka. Gaarisaanka saraakiishan ayaa rajo xoogle ku abuureyso ciidamadii Jubbaland ee dhowaan isku soo dhiibay garabka Cabdirashiid Janan kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa feelal iyo galal u sameyn doonta ciidankan, iyada oo dhinaca kaleetana u sameyn doonta mushaar rasmi ah oo ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ay ka qaadan doonaan. Dhinaca kale, taliyaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo shacabka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la hadlayay ayaa ballanqaadyo culculus u sameeyey, isaga oo dhinaca kaleetana ku dhawaaqay in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ammaankeeda si weyn loo adkeyn doono. Waxaana uu daboolka ka qaaday in ay tahay in shacabku ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, isagoo awaamiir duldhigay ciidanka Beled Xaawo jooga. Hadaladiisana waxaa ka mid ah in aanay hub qaadan karin cid aanan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba bal ila daawo fariintan hanjabaada ah iyo wacdaraha Janan uu ka dhigayo magaalada Beled Xaawo, awoodiisa uu muujinayo iyo shacabka uu kalsoonida Janan uu kasbaday. La daawo muuqaalka.
Oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaa ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin, xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayn. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiifa oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaaliyada laga dhigi.
Halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan leedno codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolka inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa.
Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Xaaladda guud ee gobolka Gedo maanta waa mid degan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiraan fiirinaynaa. Shirar u socday siyaasiyiinta mucaaradka Islam iyo sidoo kale xubno wakiilka Villa Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu kala kacay, iyada oo maanta laga doodi lahaay ama laga doodayey habeennimadii xalay ahayd warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka. Garabka Villa Soomaaliya waxaa hogaaminayey, sida wararkeena oo ku daawateen, siyaasiyiinta mucaaradka la shirayey Saalax Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo Xasan Macalin la yidhaahdo iyo xubno kale ayaa garabka Villa Soomaaliya ka mid ahaa, halka garabka kaleetana uu matalayay siyaasiga mowqifka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in kulamadii xalay lagu kala tegay kir iyo kir, iyada oo laisla qaadan waayey nuuc warmurtiyeed oo shirka maanta loo madlan yahay laga soo saaro. Marka dhinacyada ayaa doodo badan oo ilaa iyo xalay saqdhexa soo gaara ayay yeesheen, ugu dambeyntiina waa lagu kala tegay. Waxyaabaha wadahadalka saameeya waxaa kamid ah baa laleeyahay tallaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday oo la xiriirta in uu isdiiwaan geliyey, iyada oo dhinacyada mucaaradkuna ay doonayaan in loo caddeeyo nuuca warmurtiyeed ee shirka laga soo saarayo. Villa Soomaaliyana waxay la ciyaareysaa wax la yidhaahdo maaweelo iyo madadaalo oo ay madadaalinayso siyaasiyiinta mucaaradka. Arbacada ayaa loo arkayay maanta ah in lagu kala bixi doono shirka mucaaradka iyo Xasan Sheekh, islamarkaasina ay banaanka imaan doonto warmurtiyeedka ay ku heshiiyeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Wadatashyadu waa ay socdaan, weli waxaa laysku dayayaa in dhinacyada laisku soo jiido, laakiin xalay iyada oo wax natiijo aysan soo bixin ayaa ay kala tageen dhinacyada. Ilaa iyo hadda ma heeno xogo warinayo inay dib isugu soo laabteen. Habeennimadii xalay aheyd ayay ku kala kaceen shir soo bilowday duhurnimadii shalay, kulamo kala duwan oo goosgoos ah oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha wakiilka ka ah Villa Soomaaliya ay yeelanayeen, laakiin hadda ma jirto waxaan idinla wadaagi karno oo ku aadan wixii ay ku heshiiyeen. Haddii aanan la heshiinna, macnaheedu waxa uu yahay in lagu kala kacay meesha iyadoo heshiis uusan jirin. Sidaas si lamid ah shir Isniintii toddobaadkan dhacay ayaa ay ku kala kaceen mucaaradka Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha laftirkiisu. Haddaba sidee ayaad u aragtaa arrintaas? Miyay dhaawici kartaa ama ay saameyn ku yeelan kartaa shirka maanta loo madlan yahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya waxaa si xooliya kaga socdo howlgallo ballaaran oo markaasi cagta lagu marinayo maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaano badan oo ay ku xoogeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo Bariire ay ka mid aheed ayaa laga saaray. Ciidanka qaranka ayaana u jihaysta markaan dhinaca iyo Owdhiigle, halkaasi oo ay doonayaan in mar kale hiryada gumeysiga ay ka qaadaan oo cadowga heesta shacabka ay ka dulqaadaan, si ay gacanta ciidanka amniga loogu soo celiyo degmada Owdhiigle oo kamid ah degmooyinka muhiimka ah ee istaraatiijiga ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaaladii ugu dambeeyey Shabeellada Hoose guulo waaweyn ayay ka gaareen. Dad badan oo amniga ka falaqooda waxay soo jeedinayaan in ciidanka qaranka la garab istaago, macuusley ama shacab hubaysanna Galkooda meel layska dhigo oo dowladda ay aaminto ciidankii la dhisay 4-tii sane ee dowladdii ka horreysay ee hogaaminaysay, walow lagu eedeeyo dowladda inay ciidankaasi ay burburisay oo maanta aanay badankood waxba ka helin. Maxaa ku biirinaysaa wararkaasi oo idil? Qaybtan waa naga nabadgelyo.